Gabadhan quruxleyda ah ee da'da yar ee aad u jeeddaan muuqaalkeeda, dhacdada ay samaysay iyo sirta u qarsaneeday iyo ugu dambayntii masiirkeeda meesha uu ku dhammaaday markii aad maqashaan oo dhagihiina lagu dhibciyo, marnaba ma rumaysan doontaan. Gabadhani applicationka lagu magacaabo Tinder ee isku shukaansada ayay qof ka baratay, qofkaas ayay raacday, kadibna masiirkeeda wuxuu ku soo dambeeyey ugu dambayntii lafaheeda in la helo, weliba jirkeeda oo jarjaran in la helo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, gabadhani da'da yar yuu ahaa qofka applicationka ay ka baratay? Maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen? Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii la yaabka lahaa ee argagaxa ku ridi dadka. Waxaa la arki karaa gabadha dhibanaha noqon doonta oo halkani ka sii baxayso. Xilligaasna waxaa halkani ka soo galaya qofkii dilka fuli lahaa mid ka mid ah. Haddaba markaad ogaataan qisadani qaabkay ku bilaabanaysa iyo sida ay ku soo dhammaan doonto, waxaad ka baran doontaan cashir aadan weligiinna iloobi doonin iyo cibraqaadashooyin aad iyo aad muhiim u ah. Insha Allahu kiiskan oo caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen oo wata iyo sida gabadhani loo soo shirqoolay iyo dhacdadeeda qaabka ay ku bilaabatay ayaa waxay idila noqon doontaa filim waali ah oo marnaba maskaxdiinna aan ka bixi doonine ee ila dhammaysto ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Thank you for all of your prayers. And in my opinion, someone knows something. Please, please do the right.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Ku soo biir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa kiis u baahan in si fiican loo fahmo. Waxaan idiga codsanayaa markii dhacdadan aad dhegaysanaysaan inaad aad u dhuuxdaan magacyada, sababtoo ah way adkaa doontaa haddii si fudud aad ku dhegaysato in aad dhacdadani fahanto. Marka magacyada iyo qaabka qisada ay ku bilaabanayso, insha Allah, waxaan idiga codsanayaa inaad aad u dhuuxdaan, insha Allah. Qaybaha dambe ee muuqaalkan, insha Allah, waxaan ku sheegi doonnaa kiiskii ka dhacay garoonka Manchester Airport oo ugu dambayntii lasoo gebagabeeyey iyo maxkamadayntiisii. Insha Allahu kiiskaasna iyo dadkii dembiilayaasha wixii lagu xukumayna qaybaha dambe ee muuqaalkeenna ayaan ku soo qaadan doonnaa ee diyaaradda soo fuula, insha Allah. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Nebraska oo ka tirsan gobolka Lincoln ee waddanka Maraykanka. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Sydney Irene Love. Annaga oo magaceeda ku soo koobi doonna gabadhan Sydney Love. Sydney waxaa lagu tilmaamay inay ahayd qof firfircoon. Yaraanteedii waxay aad u baratay isboortiska, dabaasha iyo waxyaabaha inta badan dhallinyaradu ay aad ugu dadaalaan. Gabadhan ayaana lagu tilmaamay inay ahayd qof aad iyo aad u ad adag, sidoo kale karti iyo firfircooni leh, sidaa ay ku tilmaameen waalidiinteeda. Taas oo gabadhani ka dhigtay xitaa markii waxbarashadeeda ay ka qalin jibisay inay shaqo hore ka heshaba. Sydney waxayba xaaladdeedu sidaas ay ahaataaba, ugu dambayntii taariikhdu markii ay soo gaartay Nofembar 16-keeda sannadkii 2017-dii, waxaa la tilmaamaa Sydney maalintaasi marnaba inaysan imaanin goobteeda shaqada ee lagu magacaabay Menards. Meeshan oo ah iyada goobta ay ka shaqaynaysay marnaba maysan imaanin, waalidiinteedana habeenkii way ka soo dhacday oo guriga maysan imaaninba. Gabadhani markii ugu horraysay waxaa ka walwashay hooyadeeda. Farriin ayay u qortay iyadoo ku tidhaahday: "Inantaydaay, waan kaa walwalsannahay, fadlan isoo wac hadda." Balse marnaba hooyadeeda uma soo jawaabin, nambarkeedana hawada ayuu ka maqnaa. Tillaabada xigta ee familka ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay baaraan gaariga inantooda. Markii baaritaan ay ku sameeyeenna, gaariga inantooda wuxuu baakinaaba guriga hortiisa. Deetana familkan tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay baafiyaan inantooda, iyaga oo markaasi ka hadlay saxaafadda.
Aabbaheedu wuxuu yidhaahday, gabadhayda waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah gacanteeda in uu ku qoran yahay tattoo. Tattoo-gaasi markii gacanteeda ay ku qoranaysay, sheeyada gacanteeda ay ku qoratay waxaa ka mid ah: "Wax walba waxay noqon doonaan wax cajiib ah maalin un." Halkudhikaas oo tattoo ahaan ayay iyadu gacanta ku qoratay. Aabbaheeda sidaa ayuu yidhaahday, calaamadaha inantayda lagu garan kara ayayna ka mid tahay arrintan, markii uu la hadlayay saxaafadda. Familkii Sydney ee ka soo jeetay tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaa ay la xidhiiraan gabadhani maamulkeedii shaqada. Booskeeda ama maamulkeedii shaqada waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in aysan marnaba gabadhaasi Sydney lagu magacaabo maanta oo taariikhdu ay tahay Nofembar 16-keeda aysan arkin. Shalay ayay naga soo tagtay xilliyadii duhurada ee iyada shaqada ay ka soo bixi jirtay, maantana marnaba iyada kama soo muuqanin goobteeda shaqada, sidaa ayuu yidhaahday maamulkeeda shaqada. Haddaba warkaasi waxaa laga xaqiijiyey kaamirooyinka ku xiran goobtii gabadhan ay ka shaqaynaysay. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 15-keeda, kaamirooyinka waxay duubayaan weliba xilliyadii duhurada gabadha lagu magacaabo Sydney oo kaligeeda waddada socota, xilligaas oo iyadu ay ka soo baxday goobteeda shaqada. Caddaymahan kaamirooyinka ay duubeen ayaana run ka dhigaya warka uu sheegay booskeeda amaba maamulkeeda shaqada ninka ah. Haddaba markii waxyaabahan ay xaqiijiyeen, waxyaabaha kale ee baaritaanka lagu sameeyey waxaa ka mid ah gabadhani social mediaheeda iyo wakhtiga ugu dambaysay ee social mediaheeda online-ka ay ka ahayd. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday markii ugu dambaysay iyada inay online ay ka ahayd Snapchatkeeda, iyada oo weliba Snapchatkeeda soo dhigtay xilliyadii shaqada ay ka soo baxday ee iyadu ay qarsoomaysayba sawir xasuus ah. Sawirkaasi markii ay soo dhigtay deetana waxay ku soo qortayba: "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan aado shukaansigayga amaba haasaawahayga." Tan ayaana familkeeda aad iyo aad ugu baraarugeen. Deetana waxay bilaabeen wakhtigaasi wixii ka dambeeyey familkeeda in ay la xidhiiraan gabadhani saaxiibadeedii ugu dhowaa. Saaxiibadeedana waxay u sheegtay sir aad iyo aad ay ugu argagaxeen familkeeda, iyada oo gabadhani waxyaabaha ay samaynaysa ay ahayd waxyaabo aad u xun, sida inay markaasi iyadu haasaawo ay la samaynaysay qof kale oo dumar ah. Tan ayayna familkeeda ku baraarugeen markoodii ugu horraysay, iyaga oo weliba ka argagaxay waxyaabaha aadka u xun ee inantooda ay samaynayso familkan. Waxyaabaha ay sheegeen saaxiibadii ugu dhowaa ee gabadhooda ay ku qarsatay waxaa ka mid ah inay iyadu ay iska shukaansanayaan applicationka Tinder haweenay joogta meesha lagu magacaabo Welber, haweenaydaas oo weliba gabarh da'yar oo iyada camal ah. "Gabadhaasi waan wada haasaaweynaa, halkaas ayaan iska barannay, waxaana ballansannahay in aan kulanno maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Nofembar 15-keeda xilliyada habeenka ah. Markaa ayay ballanteennu tahay, iyada ayaa weliba gaarigeeda iigu qaadi doontaa," sidaa ayay u sheegtay saaxiibadeeda. Waxyaabaha kale ee Sydney saaxiibadeeda ay la wadaagto waxaa ka mid ah haweenaydaas ay iska barteen Sydney applicationka sawirradeeda iyo taleefon nambarkeeda ayay la wadaagtay saaxiibadeeda. Taas ayaana ka dhigtay inay wax walba fududaadaan. Gabar lagu magacaabo Brooklyn oo Sydney saaxiibo ay ahaayeen ayaa waxay tidhaahdayba, saaxiibtay Sydney haweenaydan ayay isbarteen, way ballansanaayeen maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Nofembar 15-keeda. Nambarkeeda ayaan hayaa, sawirradeedana waa kuwaan. Taas ayaana keentay si deg deg ah mar kale in ay ka soo muuqdaan familkii gabadhan ay ka soo jeeday saxaafadda. Aabbaheeda ayaa saxaafadda ka hadlay, asagoo aad ugu mahadceliyey sida ay ula kurboodeen bulshada deegaanka deggan. Wuxuuna aabbaheeda yidhaahdayba, gabadhayda markii ugu dambaysay applicationka iyo haweenay iska barteen. Arrintan iyo baaritaankeeda waxaan laamaha amniga ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Booliiska ayayna la wadaageen warbixintan oo dhammaystiran. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahaydba in ay waraystaan gabadhii lagu magacaabay Brooklyn ee Sydney saaxiibada ay ahaayeen. Gabadhaas ayaana booliiska waxay ku tidhaahdayba, saaxiibtay waxay applicationka iska barteen haweenay lagu magacaabo Audrey, sawirradeeda waa kuwaana, nambarkeedana waa kan.
Ee si degdega u baara nambarkeedana tixraac ku sameeya haweenaydaas ay gabadha saaxiibtay ee Sydney ay ballansanaayeen, habeenkana ay qarsoomi doonto ee taariikhdu ay ku beegan tahay Nofembar 15-keeda. Laamaha amniga tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd nambarkan ay heleen ee ay lahayd haweenayda Audrey lagu magacaabo ee Sydney ay ballansanaayeen, nambarkaasi Audrey ay laheeday dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey in ay baaraan. Markii nambarka baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa la ogaaday nambarkaasi Audrey ay lahayd iyo nambarka Sydney ay lahayd in ay wada xidhiirayeen. Markii shaqada ay ka soo baxday Sydney, saacadduna ay ku beegneeday 12:01 PM ilaa iyo saacadda ay ka soo gaarto 6:54 PM. Xilliyadaas oo dhan way wada xidhiirayeen. Laamaha amnigana waxay ogaadeen waxyaabaha ay ku wada hadlayeen iyo sida gabadhani loo ballamiyeyba. Waxyaabaha laamaha amniga ay ogaadeen waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sydney in lagu yimaaday goobteeda shaqada, halkaas ayaa iyada laga waday, deetana waxaa la geeyey guriga ay deganeeday gabadha lagu magacaabo Audrey. Sidaas ayay ogaadeen, xogta ayayna heleen laamaha amniga. Waxyaabaha kale ee baaritaanka lagu sameeyey ee arrimahani lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah Sydney markii ugu dambaysay ee taleefon nambarkeeda la damiyo. Waxaa la ogaaday Sydney markii ugu dambaysay nambar taleefankeeda hawada uu ka baxay inay saacaddu eeday 8:32 PM, taariikhduna ay ku beegneeday Nofembar 15-keeda. Waxyaabaha kale ee laamaha amniga ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sydney iyo haweenayda lagu magacaabo Audrey labadoodaba markii taleefanadooda baaritaan lagu sameeyey in locationka uu soo match gareey meel isku mid ah in ay joogeen, weliba saacaddu marka eeday 8 PM, taariikhduna ay ku beegneeday Nofembar 15-keeda. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sydney in ay markaasi joogtayba deegaanka lagu magacaabo Welbar, halkaas oo ah goobta iyada ay aadda ee gaariga lagu geyba. Waxyaabahan oo dhanna waxay caddaynayaan gabadha lagu magacaabo Sydney markii ugu dambaysay iyadu ay qarsoomaysay in ay joogtayba deegaankaas lagu magacaabo Wilbar. Laamaha amniga markii hadda ay xogahan oo dhan ay soo aruuriyeen, dembibaarayaasha tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd haweenaydan sawirradeeda ay haystaan inay markaasi ay baaraan backgroundigeeda. Magaceeda oo rasmi ahna si deg deg ayaa loo ogaaday maadaama sawirradeeda ay haystaan. Magaca Audrey waa magac fake ah. Markii applicationka Tinder ay joogto ayayna qof kale oo dumar ah iyada ku shukaansataa. Magaceeda rasmigana waxaa lagu magacaabaa Bailey Boswell, waa 23 sano jir. Iyadu waxay la nooshahay boyfriendigeeda lagu magacaabo Aubrey Trail, waa 51 sano jir. Labadan qof ayaana leh background aad u xun. Labadan qof dhowr jeer oo kala duwan ayaa la xiray, waana loo digay, iyaga oo lagu helay ficil tuugnimo, khiyaano, scam iyo isdabamaris. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu helay, deetana waa la xiray. Digniino badan ayay haystaan. Backgroundigooda iyo dembiyada ay sameeyeen oo dhanna laamaha amnigu way ka warhaayeen. Taas ayaana keentay si deg dega in loo aqoonsado labadani qof. Haddaba waxyaabahan oo dhan markay ogaadeen dembibaarayaasha, tillaabada xigta iyagu ay qaadeen waxaa ka mid ah in ay wacaan gabadha lagu magacaabo Audrey, balse magaceeda rasmiga uu yahay Bailey. Bailey markii taleefon nambarkeeda la wacay, waxaa lagu yidhaahday: "Adigu ma taqaanaa gabarh lagu magacaabo Sydney?" Waxay tidhaahday: "Haa, waan aqaanaa. Markii ugu dambaysay gaarigayga ayaan ku soo qaaday, balse markii dhex aan marayn iyadu way iga degtay, saaxiibadeeda ayayna aaday. Markaa ayaa igu dambaysay," sidaa ayay tidhaahdayba. Waxay dareemeen dembibaarayaashii saraakiisha booliskaba haweenaydan in ay been sheegayso. Si deg deg ayaana gurigeeda loo aaday, maadaama dadkani caan ay yihiin, dembiyada ay sameeyeenna la yaqaano. Si deg deg ayaa gurigooda loo aqoonsaday. Markii gurigooda la tagayna, marka ugu horraysayba waxaa la waraystay milkiilaha dabaqii iyagu ay degganaayeen. Apartmentigaasi milkiilihii lahaa wuxuu sheegay labadaasi qof inuu ka shakiyey. Guriga waxaa ka soo shiirayay caraf zaa'id ah. Aad bay u nadiifiyeen, boorsooyinkoodana way qaateen oo guriga way ka tageen. Haddaba dembi baarayaashu tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd Lamaanahani gurigii dhismahan ay ka degganaayeen inay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan. Marka ugu horraysay guriga la galay, halkaasi waxaa laga waayay iyagu inaysan joogin. Waxaase sidaas xaqiiqo ku noqotay milkiilaha warkii uu sheegayey. Guriga qaybihiisa hore waa la nadiifiyey, nadaafad zaa'id ayaa ka muuqata, balse qayb ka mida guriga ayaa waxaa laga heli doonaa raadadkii faldembiyeedka. Qolkan waxyaabaha laga heli doono waxaa ka mid ah dhar dhiig leh, faashad, sidoo kale waxaa laga heli doonaa masaar amaba faas aad u xooggan oo dhiig leh. Haddaba caddaymahan oo dhan markii guriga ay ka heleen, tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay fiiriyaan kaamirooyinka. Kaamirooyinka ayaana la fiiriyey, kaamirooyinka oo ku xirnaa gurigii lamaanahan ay degganaayeen ilaa waddooyinka hoos yimaada. Kaamirooyinkaas ayay fiiriyeen, wakhti badan ayayna ku qaadatay dembibaarayaasha in ay helaan caddaymo kale oo muhiim ah. Kaamirooyinka wakhtiga iyagu ay ku bixiyeen dembibaarayaashu way ku faa'iideen, iyada oo la ogaaday maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 14-keeda 2017-da, weliba saacaddu markay ahayd 5:07 daqiiqa 49 sekan. Xilligaasi waxaa la arki karaa lamaanahani oo galaya meeshani Walmartiga ah. Taariikhdu markay ahayd Nofembar 15-keedu, weliba saacaddu markay ahayd 10:30 daqiiqa AM, 8 saac markii ay ka soo wareegatay xilligii ay qarsoomaysay Sydney, waxaa la arki karaa mar kale iyagoo halkan imaanaya. Walmartigan ayay mar kale soo galeen. Markaan Walmartiga ay soo galeen, ma garanaysaa waxa iyagu ay iibsanayaan? Waxay iibsanayaan waxyaabihii ay ku jarjari lahaayeen meydka Sydney. Sida laga xaqiijin doona dadka halkani ka shaqeeya ee kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen la tusiyey ayaa waxaa lagu ogaaday warbixintaasi ay soo gudbiyeen dadka halkani ka shaqeeya lamaanahani inay xilligaas ay iibsadeen miishaar aad u xooggan, dhar kala duwan, mindiyo af leh oo aad u xooggan, sidoo kale seef aad u xoogganna way iibsadeen. Tani ayaana caddaynaysaba waxyaabahaas oo dhan iyagu in ay sababtu u iibsanayeen ay ahayd in ay ku jarjaraan gabadha lagu magacaabo Sydney meydkeeda. Waana la ogaan doonaa, gadaal dambe ayayna arrintaasi ka soo bixi doontaa, sida aan ku arki doonno qaybaha dambe ee qisadeennu. Laamaha amniga baaritaankooda way sii ballaariyeen si loo helo caddaymo kale. Su'aasha isweydiinta mudan ee muuqaalkeenna in aan ugu jawaabna ay tahay waxa weeyaan: sidee gabadha Sydney lagu magacaabo loo shirqoolay? Sideese looga watay goobteeda shaqada goob aad ugu dhow? Caddaymo ma jiraan kaamirooyinka xilligaasi ay duubeen? Haa, way jiraan caddaymo kaamirooyinka ay duubeen, caddaymahaas oo argagax ku beeray familkii Sydney. Haddaba aan fiirinna kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen markii ugu dambaysay Sydney iyadu ay qarsoomaysay. Xilligan taariikhdu waxay ahayd Nofembar 15-keeda. Sydney waxay ka soo baxday goobteeda shaqada. Saacaddu waa 12:01 PM. Kaamirooyinka ayaa haddana tusaayo Sydney oo joogto meeshani Walmartiga ah. Walmartigan ayaa ku yaalla goobteeda shaqada meel aad ugu dhow, waa magaalada Nebraska, ka hor iyada inta aan loo wadin deegaanka Wilbur. Haddaba Sydney markii halkan iyada ay joogto, waxay si toos ula xidhiiraysay gabadhii applicationka iska barteen, iyada oo tidhaahdayba: "Aniga waxaan joogaa Walmarti." Walmartigan ayayna magaciisa u sheegtay, iyadoo u tilmaamaysay goobta ay joogto. Xilligaasna waxay ku dhahaysay: "Aniga ayaa hadda ku qaadayo, caawa way nagu fog tahay in aan markaasi gaarno, hadda ayaan ku sii qaadayaa." Sidaa ayayna markaasi ku ballamayeen. Maadaama ay tilmaantay Sydney goobta iyada ay joogtay Walmartigan magaciisa oo caan ah, xilligaasi Bailey meesha wayba timaadayba, gaarigeeda ayayna wadatayba, iyadoo tidhaahda: "Waan ku soo dhowahay Walmartigaas, waan imaanayaa, igu sii sug Walmartiga." Markii gabadhani ay timaaday Bailey meeshani Walmartiga ah, gaarigeeda waxaa ka soo degay boyfriendigeeda lagu magacaabay Aubrey Trail. Aubrey Trail gabadhan sawirradeeda ayuu haystaa. Gaarigii markuu ka soo degayna, Aubrey wuxuu si toos u soo aaday Walmartiga ay ku jirtay Sydney. Kaamirooyinkan xilligaasi waxay duubayaan Sydney oo Walmartiga albaabkiisa gees ka taagan. Halkaasna waxaa ka soo gelayo ninka lagu magacaabo Aubrey oo Bailey boyfriendigeeda ah.
Kaamirooyinka waxay duubayaan xilligaasi qaabkuu shirqoolku dhacayo. Bailey markii ay ogaatay boyfriendigeeda gaariga inuu ka soo degay, si uu boyfriendigeeda u fahmo gabadhaasi inay halkani joogto, Bailey waxay soo wacday Sydney. Waxay ku tidhaahday, "Walmartiga ka soo bax, hadda waxaan taaganahay Walmartiga bannaankiisa kora." Xilliga markaasi ay ka soo baxayso Sydney Walmartiga iyo waxaa isku soo aadaya ninkani Aubrey lagu magacaabo xilliga uu soo gelayo Walmartiga. Kaamirooyinka ayaana duubayaa. Aubrey wuu fahmay gabadhan in ay tahay gabadhii iyagu ay shirqoolayeen. Gadaal gadaal ayuu u fiirinayaa, balse miskiintani lagu magacaabo Sydney ninkani marnaba ma taqaano, taas oo caddaynaysaba gabadha lagu magacaabo Sydney qofka keliya iyadu ay la xidhiiraysanay eeday Bailey. Balse ninkan wuu kartay gabadha iyagu ay shirqoolayeen inay halkani joogtaba. Si toos ayuu u aaday Sydney gaariga. Gaarigaa xilligaasna waxaa ku jirtayba gabadhii iyadu ay wada xidhiirayeen ee Bailey lagu magacaabayey. Haddaba waxaan filayaa qaabka la yaab kale ee gabadhani loo shirqoolay iyo kaamirooyinka sida ay wax walba u fashilayeen inaad fahanteen. Haddaba sida lagu ogaaday baaritaanadii iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, Bailey waxay samaysay in aan marnaba aysan ka shakinin gabadhan ay iska barteen applicationka Tinder. Markii iyadu ay ka soo baxday meesha Walmartiga ah, gaarigeeda ay u tilmaantay, Sydneyna gaariga ay si toos u soo gashay. Haddii Sydney gaariga marka ay ku arki laheeday in uu qof rag saaran yahay, Sydney way shaki laheeday, wayna diidi laheeday in ay raacdo Bailey. Ninkan ayaana markaas lagu arki karaa weli in uu joogo Walmartiga. Xilliga Walmartiga uu soo galay saacaddu waxay ahayd 12:01 PM. Xilliga uu ka baxayana saacaddu waxaa weeyaan 12:20. Xilligaasna gabadha lagu magacaabo Sydney waxaaba si toos loo geeyey deegaanka Wilbur, halkaas oo ay degganaayeen lamaanahani. Ninkani markii 20 daqiiqa kadib halkan uu ka adeegtay, gaari caadi ah oo shacabka ay raacaan ayuu raacay. Sidaas ayuuna ku gaari doonaa magaaladii ay degganaayeen. Waxaan filayaa cashar badan in aad kala baxdeen qaabka la yaab kale iyo sida Sydney loo shirqoolayba. Caddaymahan kaamirooyinka ay duubeen ayaana waxay noqdeen caddaymo argagax ku beeray gebi ahaanba dadweynaha deggan waddanka Maraykanka. Iyo shirqoolkani siduu u dhacayaana waxay ahayd qaab ay dadkii oo dhan ay la yaabeen oo ay ka fajaceen. Caddaymaha kale ee laamaha amniga ay heleen waxaa ka mid ah lamaanahani markii iyagu ay ka farxashteen gabadhaasi lagu magacaabo Sydney in ay iska soo duubeen muuqaal maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneed Nofembar 16-keed, weliba xilliyadii galabta. Lamaanahani markii iyagu ay ogaadeen gabadha Sydney lagu magacaabo in la baahiyey lana raadinayo, isla markiiba waxay soo duubeen muuqaal, iyaga oo title ugu dhigay muuqaalkaasi "Raadinta Sydney Love". Muuqaalkaasi waxyaabaha iyagu ay ku sheegeen waxaa ka mid ah in ay isku bariyeelayeen. Waxyaabaha ay dhahayaan waxaa ka mid ah: "Annaga waxaa nagula eedeeyey tuugnimo iyo waxyaabo la mid ah, laakiinse weligeenna qof ma dilin, qofna annaga ma dhibaataynin, waxaana aad ugu xunnahay gabadhaasi maqnaanshaheeda."
Hi, good morning. I'm Bailey, Audrey on Tinder and a few other names because I have warrants, but this really isn't about me. This is about Sydney. I met her on a Tuesday. We drove around Lincoln, smoked.
Sidoo kale Bailey ayaa la arki karaa iyada oo iyadan isku baryeelayso, dhehaysana: "Aniga waxaan rajaynayaa in si deg deg loo helo gabadha lagu magacaabo Sydney. Sydney waxaan kulannay maalintii Talaadada ahayd. Waxay ahayd qof aad u qalbi wanaagsan. Iyadu aad baan ugu xumahay maqnaanshaheedu. Annaga marnaba kuma lug lihin gabadhaasi maqnaanshaheedu," sidaa ay ku dhahayaan muuqaalka lamaanahan. Waxaana laga fahmi karaa labadooda inay isku baryeelayaan, iyaga oo muuqaalkaas weliba raacsiiyey post. Postigaas oo ay soo dhigeen Facebook pagekooda. Postigan ay soo dhigeen Facebook pagekooda sidoo kale way isku bariyeelayaan, iyaga oo dhahaayo: "Annaga marnaba kuma lug lihin gabadhaasi maqnaanshaheedu." Postigii iyagu ay soo dhigeen Facebook pagekooda dad badan ayaa la falgalay. Markii ay dareemeen postigan in ay dad badan la falgalayaan, way delete gareeyeen. Aubrey ayaana muuqaal iska soo duubay asaga oo dhahayo: "Postigii Facebook pagekeenna aan soo dhignay waa la delete gareeyey."
Iyada oo markaas ay delete gareeyeen dadkii gabadhani dilay. Annaga waxaan halkani ku caddaynaynaa gabadhaasi dilkeeda in aan marnaba aan ku lug lahayn. Qalqal badan ayaa wejigiisa ka muuqday muuqaalkan labaad markii uu soo duubayey ninkani lagu magacaabo Aubrey Trail, ahna boyfriendiga gabadha Bailey lagu magacaabo. Haddaba caddaymahan oo dhan markii la helay, isla markiiba laamaha amniga waxay bilaabeen labadani qof sidii loo soo xiri lahaa. Kaamirooyinka ayaana la kaashanayey. Waxaa la arki karaa labadooda oo hadda imaanaya meel kasiino ah. Meeshani kasiinada xilliga ay imaanayaan waa markii iyagu ay ka soo farxasheen dilka Sydney. Mar kale kaamirooyinka waxay duubeen iyagoo imaanaya hoteel ku yaalla magaalada Nebraska. Saacado yar kadibna hoteelku way ka tagayaan. Wakhtigaasi wixii ka dambayna kaamirooyinku way ka soo muuqa waayeen. Saraakiisha FBI-da iyo laamaha amniga ee magaalada Nebraska waxay markaas ay la hadleen saxaafadda, iyaga oo dadweynaha ka codsanayay lamaanahani qof walba oo aragti inuu ku soo hagaajiyo xafiiska booliska ee magaalada Nebraska. Sidaas ayaa dadweynaha laga codsanayay, maadaama qisada gabadhan ay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan, aadna meediya ugu baahday, mar walbana dadka ay la socdeen update-ka qisada gabadhan. Taasi waxay fududaysay si deg dega in loo soo sheego lamaanahani halka ay ku dhuumanayaan. Dad markaasi aad ugu damqaday qisada gabadha Sydney lagu magacaabo oo helayna sawirradii lagu baahiyey baraha bulshada ee lamaanahan ay lahaayeen ayaa waxay ogaadeen lamaanahani halka ay ku dhuumanayaan. Si deg deg ayaana loo soo wacay saraakiisha booliska. Goobtii lamaanahan ay ku dhuumanayeen ayaana loo sheegay saraakiisha booliska, halkaa ayayna tageen. Gacanta ayaana lagu soo dhigay labadoodaba. Haddaba labadooda markii gacanta lagu soo dhigay, waxaa laga codsaday in ay sheegaan halka ay ku qariyeen meydka gabadha lagu magacaabo Sydney. Way diideen in ay dembibaarayaasha caawiyaan. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay ku dadaalayeen ayaa waxay ahayd qaabkii loo heli lahaa meydka Sydney. Marka ugu horraysana waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii Bailey taleefankeeda iyo meelihii iyada ay tagtay kadib qarsoomiddii Sydney in baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyo. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah, iyada oo la kaashanayo dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey ee Bailey ay samaysay taleefankeeda, gabadha lagu magacaabo Bailey in ay ka baxday gurigeeda una kaxaysay gaarigeeda meel u jirta 200 oo mayl, halkaas oo ah magaalada bannaankeeda, waxaana lagu magacaabaa Kelly County, Nebraska. Goobtan ayaa ah meel cidlo ah, weliba meel marnaba aysan dad joogin. Meeshaa weeyaan waa meel juq ah oo inta badan ay adag tahay in ay dadka tagaan. Baaritaanno aad u ballaaran ayaa halkaas laga samaynayay in muddo ah. Ugu dambayntii, nasiib wanaag, maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 14-keedii, meeshaasi lagu magacaabo Kelly County oo ah magaalada bannaankeeda, god ku yaalla waddada geeskeeda, mar un waxaa laga helayba caddaymo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horraysa laamaha amniga godkaasi waxay ka heleen boorso aad u weyn oo ballaaran, weliba waxyaabo badan ay ku dhegdhegan yihiin. Gudaha godka markii ay sii fiiriyeen, halkaasi waxay ka heleen gacan bini'aadam, weliba gacantii gabadhani tattoo-ga ay ku qorneed. Gacantaasi waxyaabaha ay ku qoratay waad xasuusataan ayaan filayaa. Halkudhiggaasi tattoo-ga ah ee gacanteeda ay ku qoratayna waxaa ka mid ah: "Shay walba wuxuu noqon doonaa mid cajiib ah maalin un." Xaqiiqadii gacantii oo sidaas ah ayaa la helay, weliba gacanteeda midig ayuu ugu qornaa halkudhiggaasi la yaabka leh. Boorsada markii ay fiiriyeen, waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah qoorteeda iyo qaybaha madaxeeda oo is haysta iyo hilibkeeda oo aad iyo aad u jarjaran. Laakiinse dembibaarayaashu weli waxay raadinayaan qaybo kale oo ka tirsan jidhkeeda, sida gacanteeda bidixda ah iyo lugaheeda qaybo ka mid ah. Ilaa iyo haddana waa la la'san yahay qaybahaasi kale, si kasta oo baaritaan loo sameeyba. Isla markiiba waxaa la qaaday qaybihii madaxeeda ilaa iyo qoorta is haystay, waxaana la geey meesha meydadka lagu baaro. Dhakhaatiirta ayaana xaqiijiyeen gabadhani in lagu dilay ceeji, weliba si silaca ah ayaa loo dilay. Sidaas ayay xaqiijiyeen. Qaybihii kale ee jidhkeeda maadaama aad iyo aad loo jarjarayna, dhakhaatiirtu wax comment maysan ka bixinin. Halahaasi keliya ayaa is haystayba. Run ahaantii Caddaymahan la helay ayaa waxay ahaayeen caddaymo kale oo argagax ku sii abuuray dadweynihii degganaa magaalada Lebrasaak iyo qof walba oo qisada gabadhani dhegaystayba. Haddaba haddii aan soo koobno eedaysanayaashani backgroundigooda oo kooban, dembibaarayaashu waxay ogaadeen lamaanahani in ay lahaayeen background aad u madow. Gabadha lagu magacaabo Bailey yaraanteedii iyadu waxay eeday qof ku soo kortay dhibaato, hooyadeedana way dhimatay oo waa la dilay iyadoo aad u yar. Deetana gabadhani ma helin wax daryeel ah. Waa la kufsaday, muqaadaraad ayay baratay, kadibna waxay isbarteen nin lagu magacaabo Faradi, uur ayay u yeelatay, jirdil joogta ayuu ku hay jiray. Wakhtigaasi wixii ka dambayna ninka iyada way iska furtay. Xataa waxaa la sheegaa iyada uurkii ay lahayd sidii uu jirdilaayay ilmaha in ay ka soo dhaceen. Gabadhaasi qisadana xanuunka badan ayay yaraanteeda soo martay. Markii ninkaas ay kala tageenna waxayba gashayba mid ka mida websaydyada lagu soo bandhigo waxyaabaha xaaraanta ah, sida websaydyada lagu kala iibiyo muqaadaraadka jirka bini'aadamka. Websaydyada noocaas ay iyadu gashay, halkaasna waxay iska barteen ninkani hadda 51 sano jirka ee lagu magacaabo Awbari. Awbari iyo iyada halkaa ayay iska fahmeen, waxayna ku heshiiyeen labadooda in ay dadka dhibaateeyaan oo ay dhacaan. Ninka lagu magacaabo Awbari waxaa la sheegaa yaraantiisii inuu soo maray dhibaato iyo jirdil zaa'id ah. Xitaa waxaa la sheegaa yaraantiisii inuu la soo kulmay dhibaatooyin aad u tiro badan iyo derbijiifnimo. Markii baaritaanno lagu sameeyey backgroundigooda wuu dheeraa, laakiinse nuxurkaas ayaan ka soo qaadanaynaa insha Allah. Ugu dambayntiina arxanlaabayaashan maxkamadayntooda ayaa bilaamatay taariikhdu markay eeday Juun 2018-dii. Labadoodaba waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka gabadha lagu magacaabo Sydney Loofe. Awbari wuu isdhibaateeyey si markaas xukunkiisa dib loogu dhigo marba mar ka dambayso, jirkiis ayuuna dhaawac u geystay iyada oo la geeyey meel isbitaal ah, in muddo ayaana lagu daryeelayay. Ugu dambayntiina taariikhdu markay eeday Juun sannadkii 2021-da, ninka lagu magacaabo Awbari Trial waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Markii taariikhdu ay ku beegneed Nofembar 2021-da, maxkamaddu waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey gabadha lagu magacaabo Bailey. Bailey waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Markii hore in muddo ayay maxkamaddu ka doodaysay gabadhan wax lagu xukumi doono. Inta ugu badanna way ku kala qaybsameen garsooriyaasha gabadhani wax lagu xukumaayo. Markii dambena xeer ilaaliyaasha cod ayaa laga qaaday. Ugu dambayntiina waxaa laisku raacay gabadhan in lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Qaar ka mida xeer ilaaliyaasha waxay soo jeediyeen gabadhan in lagu xukumo dil toogasho ah, balse codka wuxuu u batay gabadhan in lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Aad ay u murugaysneeday markii lagu dhawaaqayay go'aanka, wejigeedana waxaa ka muuqatay murugo zaa'id ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, lamaanahani maxaa ku qasbay Sydney inay sidaas arxandarrada u dilaan? Lamaanahan labadooda oo markii su'aashaasi la weydiiyey waxay sheegeen gabadhan iyada markii hore waxay ku soo tala gashay inay u timaado qoftani ay iska barteen applicationka, balse markay aragtay ninkan oo guriga laga furaayo oo halkan imaanayo, way ka argagaxday. Isla markiina waxay bilowday in ay ka baxdo guriga. Markii iyadu ay isku dayday in ay guriga ka baxdana, waxaa lagu dhahay marnaba guriga kama bixi kartid. Markaasi way ka indha adeegtay iyada oo bilowday in ay qayliso, laakiinse afka ayay qaqabteen labadoodan, way iskugu tageen, way xirxireen. Kadibna ninkani lagu magacaabo Awbari ayaa gabadha kufsadayba. Markaasi wixii ka sii dambeeyna si bareer ayay u dileen, iyaga oo durbaba ka qaatay waxyaabihii gabadhan ay wadatay ee qaaliga ahaa, sida taleefankeeda iyo wixii lacag oo gabadhan ay wadatayba. Sababtaas ayaana ka dambaysa oo waxay yidhaahdeen iyadu waxay diiday amarkeenna in ay qaadato, weliba waxay bilowday inay nagu qayliso oo iyadu ayna fashiliso. Haddii iyada marnaba aysan qayli lahayn oo iyadu amarkeenna ay qaada lahayd, annaga marnaba maana dileen, keliya waxaan ka qaada lahayn taleefankeeda iyo wixii lacag oo ay wadato, balse iyada ayaa qaylisay, annagana nafsaddeenna ayaan u baqnay. Taas ayaana keentay in aan gabadhani nafsadda dhaafinno intii iyada ay nagu qayli laheeday oon markaasi booliska nala wici lahaa oo nala fashili lahaa.
Ugu dambayntii waxaan qaadannay go'aanka ah in aan dilno oo nafsadda aan dhaafinno. Intaasi haddii aan ugu soo gudubno qisadii xanuunka badan leed ee Sydney ee cibroqaadashada badan aad ka qaadateen, hadda waxaan u gudagelaynaa dhacdo in badan aad iga sugaysoon oo weliba aad isha ku hayseen, waxa lagu xukumi doono dembiilayaasha. Dhacdadani updatekeeda in badan oo idinka idiga mid ah mar walba commentiga ayaad igu soo qorayseen. Dhacdadan ayaana channelka ayaa waxaan soo geliyey taariikhdu markeeda Nofembar 16-keeda 2025-ta. Waa labadii walaalood ee markaasi ku dagaaltamayay garoonka caalamiga ee Manchester Airport. Labadan wiil ee walaalaha waxa lagu xukumi doono ayaad dhowrayseen oo in badan oo idinka idiga mid ah mar walba isoo weydiinayseen. Qisadaanna waxaad daawatay dad ka badan 50,000 oo qofood. Marka labadani qof maxaa lagu xukumay? Labadani qof maxkamadda go'aankeeda ugu dambaysay ayay ka qaadatay maalintii taariikhdu ay ku beegnaaday bishani Juun oo hadda sii dhammaanaysa 26-deeda sannadkani 2026-da. Ninka lagu magacaabo Maxamed Faahir keliya ayaa hadda la xukumay, walaalkiisana waa iska sii daayey. Maxamed Faahir waxaa lagu xukumay 3 sano iyo bar oo xabsi ah. Sababta Maxamed Faahir keligiisa loo xukumo waxay maxkamaddu ku sheegtay markii lagu laabtay kaamirooyinka ku xira Manchester Airport, waxaa lagu ogaaday laguna xaqiijiyey qofka sarkaaladda feere ee sankeeda dhiigga ka keenay inuu ahaa Moxamed Faahir. Taas ayaana keentay Moxamed Faahir in keligiisa lagu xukumo 3 sano iyo bar oo xabsi ah, walaalkiisana waa iska sii daayey. Sidaas ayaana ugu dambayntii lagu soo gebagabay dhacdadii la yaab kaleed ee ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Manchester Airport. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba dhacdada Sydney maxaa weeyaan cibroqaadashada aan ka baran karno? Dhacdada Sydney cibroqaadashada aan ka baran karno waxaa weeyaan marnaba inaadan aaminin qof aadan aqoonin, xitaa wuxuu doono ha ahaadee. Bal ka warran sida ay u aamintay iyo ugu dambayntii masiirkeeda sida uu ku soo dhammaaday. Xitaa waxyaabahaas waxaa ka sii argagax badnaa ficilka ay samaynaysay iyo masiirkeeda qaabka uu ku soo dhammaan doono. Ilaahay qaatumada Allah noo hagaajiyo. Waa dhacdo darsi iyo cibraqaadasho badan ay ku jiraan. Su'aashaan ku weydiinayay waxaa weeyaan, maxaa cibraqaadasho dhacdadan aad ka qaadatay? Ma dhigi karnaa cadaalad way heshay gabadhaasi dhibanaha ay ahayd? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadan? Mar insha Allah fikradiinna quruxda badanna nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiinna aad la wadaagtaan. Oo walaalkiinna Cumar oo idiga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.